Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay kulankan sharafta leh, odayaasha, aqoon-yahanada, culimaaudiinka, ciyaartooyda isboortiga iyo dhallinyaradaba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay ka soo qaybgalka xooggale ee aad nagu soo ajiibteen markii aan idinka codsanay inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan iyo sida quruxda badan ee aad noo soo aqbasheen. Mar labaad waa idinkaga mahad celinayaa. Innagoo ilaashanayna waqtiga, waxa aan jeclaan lahaa, haddii Eebbaha awoodda lihi oggolaado, inaan u yeero shiiqeenna weyn, Sheekh Axmed Taajir, si uu wacyigelin iyo haddii Alla ka dhigo ereygii ku habboonaa halkan uga yidhi haddii Alla ka dhigo. Sheekh Axmed Taajir, kusoo dhawaaw.
Allahu jala wacala wuxuu kaloo leeyahay: in tasbiruu watattaquu, haddaad sabir la timaadaan Ilaahayna laga cabsado, laa yadurukum kayduhum shaya. Dadka biniaadamka sharki iyo kaydka wadaan marna dhibaato idin gaarsiin maayo. Waa qur-aankeenni Allahu jala wacala. Waxaa kale oo Eebba Ilaahay isla aayad kale oo mawduucan ka sii fogeyn: in tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Sabirka iyo Alla ka cabsigu waa waxyaabaha la go'aansado, lagu talagalo, lagu hamiyo inuu qofku la yimaado. Allahu jala wacalaa waa isaga lahaa aayad kale: in Allaha maca saabiriin. Mar walba iyo meel walba Ilaahay dadka sabirka ku dadaala buu macooda yahay, guul bay gaarayaan. Waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Ilaahay ka cabsada oo isku dara Alla ka cabsi iyo sabir la yimaada, Ilaahay dhib kastoo yimaada makhraj buu faydaa. Marka waxaan leenahay walaalkeen Sheekh Nuur, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, sida Nebi Yuusuf uu mixnada u soo maray, keligii maaha, dad badan bay taabatay. Nebi Yuusuf intaasoo maraaxil uu soo maray, laakiin gabagabadii gunaanadkii wuxuu ku dambeeyey inuu cizi iyo sharaf ku noolaado, dhaqaalihii reer Masarna gacantiisa uu soo galeen. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gunaanadkii waa isaga ila xadiidka ku yaalla fi Saxiixi Muslim: cajaban liamri lmu'min. Waxaa wax lala cajaboo lala yaabaa qofka mu'minka oo iimaanka leh arrintiisa waa yaab. Maxaa yeelay haddii Ilaahay wanaag iyo barwaaqo iyo baraare iyo caafimaad uu siiyo, shakar, alla u shukriyaa. Marka waa yaab, markii barwaaqadii kibir uma bedeline, Ilaahay buu shukriyey.
Waxba aniga oon ku daahin, waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero nin abwaana, sheekhana ay macaarifo yihiin oo isyaqaanaan, jeclaystay inuu hal abuurkiisa ku ammaano ama halkan ka tiriyo. Haddii Alla ka dhiga, waxaan u yeerayaa abwaan gaashaanla sare Maxamed Jaamac Faarax. Kusoo dhawaa, Maxamed.
Indhaweytadii gabay baryaa waanigaan tirine, aan tilmaama maansada ninkii tagay waanaye. Tada gabaga anigoo yar baan taajir ku ahayo, waataan ku tamalugay halkiiyo 10 jeerkaygayde, taakuleeya waatuu ahaa taganoo wacane. Gabay wacanta cabbira maalintii tinkii soo galay, matarariyo sida geel libaax toonu soo galay, sida 10 jira uryaalaho aqala timbaarshay ama teeya geeloo dhashaan soo tukubiyaye. Tusmadiisa kama leexiyiyo tuuleeyaayo, tanfacanigu kuma doorayiyo tahiya laluushe, takuleeya waatuu ahaa taganoo wacane.
Goortii dadkii kala tego tucuba meelaaday, goortii dadkii kala tego tucuba meelaaday, takuleeya waatu taaganoo wacane. Ilaahow ku taageer aday taada noqotay, Ilaahow ku taageer aday taada noqotay, Ilaahow ku taageer aday taada noqotay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Abwaan Jaamac. Waxaan rabaa inaan markan u yeero, haddii Alla ka dhigo, nin taariikhda sheekha aada u yaqaana si uu noogu faalleeyo ama haddii Alla ka dhigo wax uga sheego taariikh nololeedkii, ama waa nool yahay insha Allah, uu nabad qabaye, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Bashiir Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Marka hore waxaan jeclahay inuu mahad celiyo runtii qabanqaabayaasha xafladan qiimaha badan ee halkan ka muuqata iyo dhammaan walaalaha sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladda waqtigooda qaaligaana siiyey. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay thank you. Xaqiiqdii taariikhda Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ama guddoomiyihii hore shirkadda Albarakaat geeradiisa aan u fadhino. Axmed Nuur Cali Jimcaale, guddoomiyihii hore shirkadda Albarakaat, wuxuu ku dhashay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, Soomaaliya, 1954. Sheekh Axmed Nuur waxbarashadiisii hoose, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe, wuxuu kusoo qaatay degmada Ceelbuur ilaa dhallinyaronimadiisii. Waxbarashadiisii sarena wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Waxbarashadiisa haddaan dhammaystiro kadib Carabo wax ku bartay, laakiin heer jaamacadeed wuxuu kusoo dhammaystay oo cilmiga dhaqaalaha uu ku bartay waddanka Malaysia. Axmed Nuur wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii Soomaaliyeed Carabaha u shaqo tegay, khaasatan Sacuudi Carabiya, wuxuuna muddo badan ka shaqaynayay Islamic Bank ee Jiddo ku yaal Sacuudi Carabiya. Axmed Nuur runtii waa nin bangaari ah markii la fiirsho professionkiisa. Shaqooyinkuu qabtana waad ogtihiinoo waxay u badnaayeen wax financial ah. Bangiga wuxuu ka shaqaynayay ilaa iyo aakhirkii sideetameeyadii markii burburka Soomaaliya soo dhawaaday, markaas uu aas-aasay sida lagu yaqaanba shirkadda caanka ahayd ee Albarakaat. Sida hadda gabayga aad ka maqlayseenba, runtii xilliga shirkadda la aas-aasayay waxaa jirtay ama dhacday dhibaatadii Soomaaliya ugu weyneed oo ummaddii Soomaaliyeed ay kala qaxeen, oo qaarna ay noqdeen qaar dibadda jooga, qaarna ay noqdeen qaar qaxootiya, kuwa guryahooda ku qaxay iyo kuwa bannaanka ku qaxayba. Waxaana markaas jirtay dhibaatada ugu weyn oo ah in uu lumay xiriir aan jirin dadkii dadkooda caawin lahaa iyo kuwii u baahnaa caawinaadda labadaba. Shirkadda Albarakaat waxay ahayd shirkaddii ugu horreysay ee suuro gelisa in ay helaan dadku adeeg isku xira kuwii dadkooda caawin lahaa iyo kuwii caawinaad u baahnaa. Yacni dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya xilligaas haysta ahayd. Axmed Nuur Aljimcaale waa ku guuleystay shirkaddaas inuu sameeyo servicekaas u adeega ummadda Soomaaliyeed. Adeegiisuna keliya kuma koobneen runtii xawilaadda keliya, laakiin waxay ahayd baahidii guud ee markaas waddanka ka jirtay midda ugu muhiimsan ayayna ahayd runtii oo hawshiisa aasaaska u ahayd. Shirkadda Albarakaat waxa ay qabatay halkan laguma soo koobi karo. Halbowlaheedu waxa uu ahaa xiriirka dhaqaale, isku xirka ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa kaloo hoos socday runtii oo shiikhu uu samayn jiray in ummadda Soomaaliyeed intooda dhibaataysan, hadday yihiin qaxooti, hadday yihiin agoon, hadday yihiin masaakiin, gargaar inuu la daba taagnaa. Gargaarkiisuna runtii meelaha muhiimka ayuu qaban jiray, oo wuxuu dhisi jiray masaajidada, wuxuu dhisi jiray iskuullada, wuxuu dhisi jiray jaamacadaha. Waxa uu ka sameeyey Soomaaliya ama waxqabadkiisu runtii ma ahayn mid shakhsiyan ee mid guud ahaan Soomaaliya oo dhan min waqooyi ilaa koonfur ku xiran u ahaa. Ganacsigiisa iyo waxqabadkiisuna mid Soomaaliyeed oo ahayn, mid qabiil ku dhisan maahayn oo caan ku ahaa shiiqu. Ruux kasta oo Soomaali ah runtii serviceka uu qaban jiray wadaadkaasu dhinac ayuu ka soo gaaray.
Waxyaalaha ugu muhiimsan oo qabtay Axmed Nuur waxaa ka mid ah in uu abuuray kumanaan kun oo shaqo ah oo shirkadaasu hoos imaanaysa, hadday noqoto kuwa u shaqeeya ayaga iyo kuwa ku hoos nool kusii hoos shaqaysta, oo shaqada uu abuuray shirkadaas ay abuurtay. Yani hadda dowladda ku meel gaarka jirta ama dowladda hadda dhisan u malayn maa inay qabatay ama abuurtay shirkadahaas. Iyadoo hawshaas ay socoto oo waddankoo dhan runtii hawshiisu ay gaartay, waatii amar ku dhacay 2001kii markii halkaa 9/11 dhibaatadu ka dhacday, lagu soo rogay xanibaad guud asaga iyo hantidiisiba. Dhibaatadaasu runtii mid Axmed Nuur keliya ku dhacday maahayn ee mid guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo saameysay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ku wada dhacday ahayd. Waayo shirkaddu waxay u shaqaynaysay Soomaaliya oo idil. Shirkaddu waxaa xataa hanti sheera ku lahaa oo ummadda Soomaaliyeed nin walba intooda badan dhowr kun oo qof oo shirkadda wax ku lahaa oo wax ku darsadayaa jiray. Shirkaddu waxay caawin jirtay ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan, hadday noqoto dadkii aan soo sheegnay, agoontii, masaakiintii. Waxaa shaqo waaye kumanaan kun oo qof oo Soomaali oo shirkadda u shaqaynaya ama ku hoos noolaa shaqadeeda. Dhibaatada Albarakaat xiritaankeeda ay keentay ama xanibaadda lagu soo rogay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ma ahayn mid shaqsiyan isagoo ku kooban, waddanka oo dhan saameysay ahayd. Waxaan ognahay ilaa ay hadda inay jiraan dad fara badan oo hantidooda ilaa ay hadda ay xanibantahay 13 sano kadib. Waxyaalaha ku tusaysa waxqabadka Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale inuu ahaa mid ku salaysan runtii daacadnimo iyo niyad wanaag, waxaad ku garanaysaa 13-kaas sano ee hantidaasu xirneed dadkii iska lahaa ma jiro shakhsi dacwad u qabsaday Axmed Nuur Cali Jimcaale. Sababtoona waxay ahayd isaga oo qof walba uu kalsooni buuxda uu ku qabo in shaqadiisu mid ku salaysan daacad iyo wanaag inuu ahaa oo kalsooni uu ku qabay. Waxa loo xirana wax isaga uu ku lug leeyahay aysan ahayn, wax uun yacni gardarro ah oo uun shirkadaas lagu maaga inay ahayd. Maantana ay soo baxday xaqdarradii oo la fasaxay, xanibaadii laga qaaday. 13-kaas sano ay shirkadiisu ay xirneed, asagana xanibaadda ay sirneed, Axmed Nuur Cali Jimcaale ma joojin horumarkii iyo wanaaggii oo u qabanaya ummadda Soomaaliyeed, ee wuxuu ku guuleystay in uu aas-aaso shirkado kaleeto oo hawshiisii wada, maadaama Albarakaat la xiray, oo u badan dhanka isgaarsiinta iyo dhismaha. Wuxuu furay bangi aan ognahay oo Salaami Bank la yiraahdo oo shaqeeya, shirkada isgaarsiinta waddanka ugu waaweyn oo maamula isagoo iskalaha oo maamulkiisa ku shaqeeya. Ayaguna waxay sii wadeen servicekii uu qaban jiray oo ahaa caawinaad inay u fidiyaan hadba dadka taakulaysan. Waxyaabaha aan ognahay hadda saad la socotaanba ay qabtaan waxaa ka mid ah inay dhisaan iskuullo. Waad ogtihiin iskuulka hadda dadka indhahala ay wax ku bartaan ee Soomaaliya laga furay ayagaa dhisay oo gacantana ku haya, shirkadiisaa dhistay. Waxaan ognahay isbitaalada ugu waaweyn ee Soomaaliya ku yaala dadka gacanta ku haya inta badan ama mashiinada ugu waaweyn ee korontadooda dhaliyo dhan ayagaa ku taageera. Yacni mana ahan wax Muqdisho keliya ku kooban ee gobollada dalka oo dhan ayuu gaaraa waxqabadkiisu. Marka 13-kii sano oo xirneed shirkaddu waxaa sii socday taageeradii iyo waxqabadkii ay qabanayeen. Shakhsi Soomaaliyeed oo runtii saas u dadaala oo waxqabadkaas jira, anigu oran maayo ma jiro, laakiin aad bay u yarta. Axmed Nuur Cali Jimcaale maanta waxaa farxad weyn noo ah ninka heerkaas gaarsiiyey dadaalkiisa iyo waxqabadka ummadda Soomaaliyeed oo u haayo in Ilaahay subxaana wa tacaala oo kasay in laga qaado xanibaadii oo xorriyaddiisa dib loogu soo celsho. Waana maanta mid aan u fadhino taageeradaas farxaddana inaan kala qayb qaadano. Ku dheeraan maayo hadalka, waxaan leenahay keliya ajir iyo xasanaad Allah ka siiya Axmed Nuur Cali Jimcaale wuxuu dadkiisa u qabtay. Isagana horumarkii iyo businesskii iyo shirkaddii Albarakaat Allah dib noogu soo celsho, waxqabadkooduna ha noqdeen sidii hore iyo si kasii wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hagaag, Bashiir Cabdulaahi aad buu u mahadsan yahay. Waxaa aad ii sugay dad fara badan jecel inay ammaanta iyo bogaadinta iyo hambalyada sheekha ka qayb qaataan. Idinkoo dhammaantiin mahadsan, qof walboo idinka mida insha Allahu haddii uu doono ammaantiisa uu jeedin doonaa. Waxaan jeclahay markan inaan u yeero dhinacaan oo aad wada taqaanaan, bulshada dhexdeedana caan kuwa ah, waa Sheekh Xasan Dooye oo ah nin u halgama, u dooda ururada bulshada, arrimaha diinta, Arrimaha bangiyada iyo xawaaladaha, arrimaha ijtimaaciga, sooma koobi karo howlihiisa. Sheekh Xasan Dhooye, soo dhawaaw.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, awalan waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay nicmooyin fara badan oo aan haysanno, ka mid tahay islaamnimada, ka mid tahay dhaqanka wanaagsan iyo walaaltinimada, isugu imaatinka goobahan oo kale, danteenna caamka inaan isugu nimaanno. Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu mahad celinayaa in aynu isugu nimid maanta inaan taageerno una mahad celinno walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeyey in uu dib u helo xorriyaddiisii shakhsiga ahayd iyo middiisii hantida ahayd, isaga iyo intii ku xeerayd. Ma hadda Ilaahay kadib waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiya xafladdan isugu kan yeeray. Aad baad u mahadsantihiin.
Allah barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u yeero markaan Cabdi Maxamed Saleebaan. Cabdi, ku soo dhawow.
Waa nin aad u wanaagsan. Qofku markuu wanaagsan yahay oo qof Ilaahay ka cabsanaya yahay, guusha Ilaahay baa siinaya mar walba. Mar walba waa dhici kartaa in la imtixaano, waa la imtixaanay, laakiin aakhirkii imtixaankiisu wuxuu ku dambeeyey wanaag in Ilaahay ugu bedelay. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay adduun iyo aakhiraba labadaba inuu wanaag kaa ka sii weyn oo u sii kordhiyo ayaan ka rajaynaynaa. Shiikha marka waa la sheegay waxbarashadiisa, aqoontiisa, kartidiisa, meelaha uu gaarsiiyey, shaqooyinka uu qabtay. Waxaan ku dari lahaa anigu waxa ugu weyn oo sabab u ah oo ka sii muhiimsan aqoontiisa iyo dadnimadiisa kale waa laba shay oo anigu aan ku bartay dabeecaddiisa. Waa sabir iyo ammaano. Waana laba shay oo aad muhiim u ah: sabir, dulqaad, iyo ammaano. Labadaasuu isku darsaday. Waana aragteen siduu ugu farxay hadda markii laga dulqaaday. Shaqadii ugu horreysa oo qabtay waxay ahayd in uu dhiirageliyo dadkii lacagtu ka maqnayd. Waa maqalnay xawalaado kale oo kacay oo wax isweydiinaya dadka lacagtooda meeshay ka baxday aysan jirin, laakiin dhammaantayo ninka Sheekh Axmed Nuur yaqaan wuxuu og yahay in waxa asaga ku dhacay aysan walwal badan ku hayn, walwal weyn uu ku hayay dadka xoolahoodii ka maqnaa. Marka imtixaan baa Ilaahay ku sameeyey, imtixaankiina insha Allah wuu ku guulaystay.
Oo xayiraadii USA ka xayiranaay, hoolashayna ka xayiranaayeen, magaashay ka xayiranaay, shakhsiyadiis ka xayiranaay, tinageeka xoriyadiis gadaalan hel eeda farxadinkaata anina waliba maleeysina saas oo kale insha Allah. Intaas kudib waliba fadayha anti aanan guduba sheeko oo personal ah. Waxaan u gudbaa inaan idinka sheekeeyo sheeko yar. Waa la dhameeyey wixii warbixin ku saabsanaa sheekha waxqabadkiisa. Aniga intaan ka ogahay waxa waaye inuu u hiiliyo dadka laga gardaran yahay, taasaan ku bilaabaa. Caawinta dadka taasaa ka horeysa uu samayn jiray.
Tusaale ahaan oo taas mid keliya way. Hadda waxaa lii sheegay dadka gaarigacanada haysto, waad ogtihiin, waxay ku shaqaystaan gaarigacan oo runtii aad u tayadiisu aan fiicnayn, tabar yar, dhaqaalo badanna aysan ka helin, laakiin alxamdulillah biilkooda kusoo saartay. Magaaladu dhexmar wuxuu arkay rafaadka haysta wiilashaas yar iyo say u dadaalayaan. Ma uusan la hadlin magaalo, dib uu ugu noqday kambanigiisu. Wuxuu yidhi waxaan rabaa gaari gacanno tayo leh oo wiilkan alaabtiisina uu saaran karo, ku shaqaysan karo, in loo soo abuuro, loo sameeyo. Bahalla waxaa loo soo alifay cajiib ah, intii la gaarsiin karay kumanaan ah yaa si free ah lacag laga rabin loo gaarsiiyey. Hadda dadkan la yidhaahdo internal displaceka oo magaalada aad u jooga Muqdisho, aad ogtihiin, iyo magaalooyin kaleba, isna wuxuu arkay weliba hooyooyinka inay yihiin dadka ugu badan victimska oo dhibaatada badan ku dhacdo. Wuxuu u yeedhay ururada hooyooyinka, u yimid, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ugu deeqa lacag aad u badan aan u abuuro dumarkan ganacsi ah, ganacsi inaan u abuuro. Ma aha keliya biilka aad siinaysaan afka loo gelinayo, u shaqeeyaan kambanigiisa ayagoon aqoon arkin meelo badan oo bulsho adduunku yaalana macnaha ay kaga shaqeeyaan. Hormuud maanta wuxuu noqday, saad ogtihiin, hay-adda telecommunicationka Soomaaliya maahan Africa ugu xooga badan. Insha Allah ayaan rajeynaa 5 sano soo socoto inay liid galayso maadaama xorriyadiisu uu helay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Shaafi Xaashi aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay Shaafi. Waayahay, markaan aan u gudubno dhanka odayaasha, aan dib u dhigno dhallinyarada iyo ragga da'dayda ah. Waxaan rabaa inaan u yeero mas-uulka boqorka beelaha Puntland, Cabdulaahi Axmed Khayr, oo isna kelmaddii ku habbooneed halkan ka yiraahda. Waad ku mahadsantahay dulqaadkii dheeraa noo dulqaadatay. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، walaalayaal، salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan. Waxaana aada ugu mahad celinayaa intii soo abaabushay. Wixii khayra oo laysugu yeero, waxaan u malaynayaa waa waajib in la guto oo laysugu yimaado. Tan waxay ka mid tahay waxa waajibaadka ah oo ina saaran inaynu isku caawinno, isugu nimaadno. Anigu ma rabo war badan inaan sheego, waayo ama gabay ha noqoto ama diin ha noqoto ama ha noqoto aftahamnimo, intii ka horreysay baa sheegtay, ama aqoon shiikha oo la yaqaan, Sheekh Axmed Nuur la yaqaan, waa la sheegay. Laakiin anigu waxaa meesha iga soo baxaysaa hal saddex shay aynu isku raacsannahay. Number one, shiikhu inuu yahay nin iimaan iyo Ilaahay diin siiyey inuu yahay baa horta ii soo baxday. Aniga isma naqaan xaqiiqdii. Waxaa ii soo baxday inuu nin Ilaah yaqaan oo iimaan leh inuu yahay, mar labaadkana inuu runlow yahay oo runta uu ku run ahaan lagu bartay, mar saddexaadkana ammaana inuu leeyahay. Saddexdaa shay markuu qofku isku darsado, haddee qiimo u dhimani ma jiro. Idigu waxaa ka hadlaysaan hadda oo ii dhadhamaysa xoolaha, laakiin aniga waxaa iiga qiimo badan oo iiga sii macaan inta uu lagu tilmaamay oo aan isku raacsannahay hadda inteen meesha fadhida. Waxa kale oo ka sii qiimo badan xorriyadda la helo. Wax walba waxa ugu daran xorriyadda. Qofku hadduu xorriyad haysto, xoolaha waa la abuuri karaa, wax waa la heli karaa, wax waad samaysan kartaa. Laakiin markaad daqdi ku jirto, ciriiri lagu geliyo oo meel walba lagaa xayiro, waxaad noqonaysaa haddee nin xabsin xabis ku jira. Marka xorriyadda uu helay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaynu aada ugu faraxsannahay shiikhii inuu maanta yahay xor, shaqadiisii, naftiisii, ammaanadiisii, wixiisii inuu xor yahay. Waxaa kale oo kusii aynu aada ugu sii farxaynaa oo inagu isaga keliya maaha, innagoo dhan baa ku farxnay. Inta uu helay waa helay, innagaa helay, dhammaanteen Soomaali baa heshay. Waayo inta aad sheegteen oo wada qiimaha badan oo uu ku sifaysan yahay shiikhu ayaa wax aan laga sheekayn karo ahayn. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa guul aynu gaarnay, waa guul uu shiikhu gaaray. Waxaana rajaynaynaa intii uu qabtay iyo in ka sii fiican inuu sii qabto, meeshii uu gaaray meel ka sii fiican inuu Soomaali gaarsiiyo. Waxaan kale oo ku darsan lahaa, markii shiikha aan intaa ku idhaahdo, Soomaaliye maxaan doonaynaa innagu? Shiikha tilmaanay, innagu maxaynu rabnaa? Bal waxaynu rabno yaa inoo sheega, garan waayo anigu. Soomaali fiiriye, Soomaaliyey, daalim iyo madluum baynu nahay, mid wax dulmiyaya iyo mid la dulmiyaayo baynu nahay. War daalimow dadka ha dulmiyin, war la dulmiyow sabr, waa helaysaa, waa gaaraysaa, iska sabr, waqti baad gaaraysaa. Anigu waxaan odhan lahaa innaga haddeer inta tan meesha joogta, culimo ha ahaato, aqoon-yahan ha ahaato, odayaal iyo isimo ha ahaato, oday dhaqameed ha ahaadeen, gabdho, nooc kastoo aynu nahayba, halkaynu ka bilaabi karnaa waxa aan sheegayno haddaynu run isu sheegayno wey. Halkaynu ka bilaabi karnaa, horaanu socon karnaa. Waxaan u malaynaya haddaynu dowladda aynu hadda dowladdii Soomaaliya dhibaatada iyo mashaakilka haysta haddaynu nidhaahno maalin walba iyadii habaarayno oo iyadii habaar ku hayno oo kanuu sameeyey oo keenuu sameeyey oo kaanaysa oo aynu ku hayno, oo goormaynu meel gaaraynaa? Hadde innagaa laynaka rabaa inaan wax qabanee. Dowlad maxay qabataa? Waa nine. Dowladi waa labo, waa saddex, waa afar.
Waa 10, waa tiro aynu tirinay oo u dhiibanay meesha. Innagii waa furfadhinaa halkaana, waxaan la fadhinaa dood iyo dacwo, iyo innagii baa dulmiga ku jirnaa oo dulmiga ruuxeenni baan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaan odhan lahaa Soomaaliyey, wallaahi bilaahi waa dhimanaynaa, oo nin waliba waa og yahay inuu qabri u socdo. Nin waliba waa og yahay dulmiga uu sameeyey in laga goynaayo aakhiro ama adduunka, labada midba. Waraan istaba qaban.
Cabdulaahi Axmed Khayr, wakiilka boqorku, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantiin idinna mahadsanidin. Markan waxaa isoo eegaya miis meel dhexa ku yaallo halkana oo gruub dadku wada yaqaano oo la jecel yahay uu fadhiyo. Waa gruubka isboortiga. Calaamadii unbaa ka maqan, shaarar iyo jaakada lasoo gashta, laakiin waxaa maqan loogadii unbaa ka maqan. Waxaan u yeerayaa markaan garsooraha weyn. Waxaan u yeerayaa, haddii Alla ka dhiga ilmaan hadal kuma jiro, Maxamed Xasan Qolof iyo gruubkiisa oo gruubka isboortiga ah ood wada taqaanaan. Insha Allahu soo daadaheeya Doctor Qolof inuu ereyga ku habboonaa meeshan ka yidhaahdo.
Waxaan malaynaa inaan usoo istaagay keliya Sheekh Axmed Cali Jumcaale oo ammaantii aad ku sheegteen oo idil mudan inaan wax ka iraado. Ma raba inaan ku dheeraado. Marka hore waxaan salaamaa dhammaan martida meesha isugu timid. Kabacdi waxaan salaamaa dadkii soo abaabulay shirkan sharafta leh oo intaan ummada ku martiqaadin. Waxaa ammaan kale oo gaara mudan odayaashii ka wada hadlay taariikhda shiiqa, dabeecadihiisii, oo runtii sida runta ah inta lagu sheegaba uu mudan yahay. Waxaa jira intaanaa markhaati ka ah. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina Allaha maca saabiriin." Intana waxaa markhaati ka nahay inuu shiiq ahaa nin sabar badan. Sabarkuu sabraya Ilaahay waa ku caawinay. Wuxuu u sabraya Ilaahay jisadiisa waa mariyey. Waxaan shiiqa ugu hambalyeynaynaa sabarkuu qaatay iyo iimaankuu lahaa iyo siduu amniga xoolaha islaamka u ammaanaynayo, oo kulligana markhaati ka nahay. Beri waana la weydiinaa haddaan joogno iyo haddaan dhimanaba. Maxaa jira wada maqlayna sida loo ammaanay shiiqa, waana waxuu mutaystay. Waxaan uga hambalyeynaynaa xorriyadda uu helay oo ku helay sabarkuu ku sabray iyo ammaanada islaamka xoolihiisa u ammaaniyey. Haddana anaga dhalinyaro isbartiibada nahay, dhalinyaro ma yihin, odayaalaan nahay, waa ka noqday. Waxaa jira niman badan oo odayaal oo meeshaan ka hadlayay. Runtii odayaal waa ahayn, laakiin anaga waa cuslaanay, dhalinyaro cuslaataan ma ka yirin dadka odayaashii meesha ka hadlayay da ahaan. Sidaas darteed waxaan soo istaagnay inaan hambalyeeno u taageerno shiiqa. Aniga hadda shiiq ulama danleey weli ilaa hadda xawaad ma leh. Markuu furto aan kala xisaabtami doona haddii la yiraahdo, laakiin xawaaladaha jiraan waxaan kula xisaabtamaynaa maxaynoo caawini waayaan intaas bartiibana. Annaga waxaan haynaa dhalinyarada aa wada dhasheen idinku. Waxaan kala dirirnaa waqti badan ay ku lumin lahaayeen waxyaaba aan fiicnayn, oo waxaan samaynaa ayaga noloshoodii. Isbartiibada waa caafimaad, wax diidanna ma jiro, ra'yi iyo diin iyo wax diidan ma leh. Waa ka wareysaan isbartiibada. Markii isbartiiba la cayaaraya waxaa isugu yimaada inta ugu badan qalqi oo bini aadan isu keeni karo. Maxaa jira? Waa wax fiican oo caafimaad leh, ma xuma isbartiibada. Idinka waxaa idinka codsanaynaa inaad nagu caawintaan, inaad ilmaha noo soo dirtaan, idinka odayaashiina iyo waa dadka meesha jooga. Waxa u dhimi mayna ilmaha, waa caafimaad. Ilmaha waa ku dadaalayna annaga inaan tarbiyeyno, korkoodana aan samayno, aqoontooda maskaxeedna aan samayno. Caafimaad, riyaada caafimaad waay. Wax kale oon ka sheegaya ma jiro. Waxaan rabaa keliya inaan u sheego fursadaan aan ka faa'iidaysto. Xawaaladaha jira waa badan yihiin maanta, dukaan sidii tabakaayada meel walba laga furtay. Waxaan ka codsanaynaa inay caawinaan isboortiga. Gobollo badanaan ka sameynaa, Ingiriiska, Carabaha, Maraykanka. Maraykanka haddaan soo qaaday Minneapolis, Toronto, Atlanta, Georgia, Ohio, San Diego, Seattle, Washington, intaas oo dhan garoomaan ku qabanaa oo kiraysanaa, oo intaas waxaan samaynayna dhalinyaradaas keliya inaan ku badbaadino Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa xawaalada inayna caawinaan inta xawaalada joogta. Waa ka xishoonnaa, waa ka aamusnaa, wax ma weydiino. Laakiin markay noqoto inay naga badsan weyso, waa la diriri doonaa runtii. Maxaa jira, lacag kama dirinayno, intaasaa ku filan sooma? Annaga iyo intan raacsan oo noo timaada garoomada waa arteen soo buuxaan, millions and millions yimaada garoomada fiirsada. Marka waxaan ka codsanaynaa qolada xawaaladaha u dan leh, shiiqa kuma jiro. Waxaa jira weli ambiyadaas soo ma gelin shiiqa. Shiiqa weli ma soo gelin gudaha. Shiiqa waxaa noo sheegteen inuu caawino, wax badan caawino. Ilaahay ajra ka siiyo. Shiiqana waa ducaynaynaa in Ilaahay faraj khayr qaba siiyo, sabarkuu sabray Ilaahay ugu gargaaro, waana ugu gargaaray. Annagana aan Ilaahay ugu gargaar, aan Ilaahay u barino annaga inuu Ilaahayna caafiyo, dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo. Annaga waa duqownay mugta. Dadka odayaasha waalidkood inay u duceeyaan waa shardi, si ayaga loogu duceeyo, annaga kuwa noogu duceeyaan.
Waxaan rabaa markaan inaan u yeero, haddii Alla ka dhigo, dhinaca dhallinyarada cuslaatay ee aqoon-yahanada ah ka dhex shaqeeya communitiyada Soomaalida iyo waxqabadkooda, si uu noola sheergareeyo ereygii ku habboonaa, Doctor Salaad Daahir Salaad. Daahir Salaad, kusi dhawa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Horta marku uma baran wax badanna mujtamaca ma hortago mikrofonada iyo waxaan markaan hor imaado xoogaa waa iska khajilaa, laakiin waa iga baabi'i doontaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba erey in la qaybsado. Marka hore waxaa mahadle Ilaahay, Ilaahay casiiska ahaa ee awooday maanta inteenan oo Soomaaliya inaan meel iskugu nimaadno, wada qaybsanayno nin walaalkeena oo la dulmiyey, Ilaahayna dulmkii ka qaaday, inaan si dhaba oo niyada maarata shucuurteenna u muujino, inaan ku taageerno. Waa mid. Waxaan kaloo u mahadinayaa gabdhaha iyo wiilasha soo qabaqaabiyey arrintan oo Ilaahay sabab uga dhigay, iyagiina isku kaaya keenay inteenan. Mar waxaan rabaa horta intaan qolof baa ugu dambeeyey bal inaan la qabsado. Qolof halkan waxaa taagan nin Ancelotti kaaga soo lugan jiray isagoo elementara dhiganaya si uu ciyaartaada u fiirsado Stadio Cons. Horta waxaan si gaara rabaa inaan idinku sheego maxaa loo dulmiyey wadaadkan aan maanta daraaddii halkan isugu nimid, Sheekh Axmed Nuur. Sababta loo dulmiyey ma isweydiine? Waxaa laga yaabaa qaarkeen inay isweydiiyaan oo meelo hoose ka fiiriyaanoo dhagax hoos u qaadaanoo yidhaahdaan waxaan weeyo kan weeyo. Soomaali meel kale ma aadno, annaga isku laalaabanna meel kaleba. Sheekh Axmed Nuur waxaa loo dulmiyey laba arrimood wey. Markaad u fiiriso waxaan la yidhahdaa global enterprises, dhismaha la dhiso iyo qaabka loo haykalka ay leeyihiin, waxa weeye inay wax la qaybsadaan modernity-ga ama ilbaxnimada markaa socota ee jirta, inay wax la qaybsadaan. Siday ula qaybsadaan waa maxay? Cabirkeeda rag badan baa bixiyey oo ah technologygii inay saamaxeen inay wax ku diraan tuulo. Bangi kastoo moderna, sheikhaa yidhi, uma suurto gasho bangi kasta oo maanta ka furan reer galbeedka inay tuulo ka mida waddanka Soomaaliya inay lacag geeyaan. Xawilaadihii la bilaabay, Sheekh Axmed Nuur Ilaahay ha xafido, waxay u suurto gashay in geel inta la saaro lacagta lagu geeyo. Waaye Sheekh Axmed Nuur marka aan cabirno, kama wado inuu shakhsi gaara yahay. Waa nin Soomaaliya, waa nin muslin ah, waa nin Ilaahay yaqaan. Waxaan idiin sheegaya markaad fiiriso marka shakhsiga waxa ka muuqda waxa weeye adaabtii iyo akhlaaqdii diintaa ka muuqata.
Marka waxaan rabaa inaan u yeero insha Allahu dhinaca dhallinyarada. Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdirasaaq Jalwo oo isaguna haddii Alla ka dhigo laba eray meesha ka dhigi doono. Soo dhawa, Cabdirasaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maantay faraxa walaalkeen Axmed Nuur Cali Jimcaale Madoobe aan ka qayb galo. Waa sharaf ii tahay. Nin kasta oo wanaagsan waxbaa ka dambeeya wanaaggiisa. Waxaan aada ugu faraxsanahay marka Inaan ka soo qayb galo Axmed Nuur Cali Jimcaale, Xaaji Axmed Nuur Xaaji Cali Jimcaale Madoobe waay. Inaan maaragtay freedomka la siiyey inaan maaragtay u celebrate gareyno annagoo reer Minnesota, anoo ku hadlaya magaca ilma Daahir Duugane iyo adeeryaashoodoo dhan, magaca reer Jalwo iyo magaca communityga aan leaderka u ahay oo Minnesota iyo Soomaaliya oo dhan joogo, rag ka midna ay nala joogaan. Anoo magacooda ku wada hadlayo, walaalkeen freedomka waa kula qaybsanay, aadaan ugu faraxsannahay.
Doctor Maxamed Xasan, nin oday aan jeclahay insha Allahu inuu kelimadii ku habboonayd iyo mid aad iyo aad u qiimo badan meeshan ka dhihi doono. Waa brofesorkii, waa macallinkii, waa diinkii aad jaamacaddii aad taqaaneen La Foole. Maxamed Xasan.
Axmed Nuur ninka la yidhaahdo ehel baan nahay, wax badan baan isnaqiin, haddana weli isma aanu arag. Idinku macnaysta. Sidii la sheegay, ninkaa odayga ah tacliinta Alla siiyey, saddexda sifo oo la sheegay Alla siiyey oo ah sabirka, iimaanka, ammaanada, u malayn mayo qof intaa la siiyey inuu cadaabna gelayo, adduunna ku rafaadayo. La doon in lagu sameeyo dhibaato, laakiin Ilaahay qaadir ahaa sifaadka uu leeyahay darteed waa ka badbaadiyey, xorriyad buu helay, hantidiisiina dib buu u helayaa insha Allahu tacaala. Soomaalida maanta markaan eego, da'deedu ma yara, nin weyn baan ahay. Soomaalida maanta xaaladdeeda markaan eego, ninkaas quality-ga uu leeyahay ama sifaadka qof ahaaneed, nin ahaaneed uu leeyahay, haddii Soomaali iga yeelayso, intaan shaal soo hubiyo baan dhihi lahaa hogaamiye noo noqo haddaan Soomaali nahay. Soomaalidu waxaan u malaynayaa inay yeeli lahayd haddii runta loo sheego ay tahay xaaladda sidaas aynu ku jirno. Qof intaasoo sifo ku bannaan oo aan been ahayn bannaanka yaalla, kama maarmi karno inuu hogaamiye noo noqdo. Waan ognahay, waa silixsannahay, waa kala daadsannahay, waa iskhilaafsannahay, jahli baana haystaa, qabiilisim baana haystaa ama gobolaysi. Waxaan ogahay howlaha uu qabtaa inay intaas oo dhibaato foolxun ka madax bannaan yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Waxaan anigu ku dhashay magaalada la yidhaaha Garowe waqti hore, waxba daada diidi mayo. Labada shay, laba shay oo aada muhiim u ah oo isagu asaaskooda iyo waxqabadkooda raad ku leeyahay ayaa ka shaqeeya oo dadku aada u manaafacaadsadaan. Midna waa bangiga Salaama, midna waa Golis Telecom, oo isagu howlaha telecomka ee uu sameeyey lug ka mida ama gacan ka mida ah. Taas waxay ku tusaysaa Soomaalidu way qaybsan tahay. Shaydaan baa qaybiyey, caqli xumaa qaybisay. Ninkaas wanaagga uu Ilaahay siiyey u dhashay, qaybsanaanta markii laynoo eego la yidhaa kuwee baynu nahay, ah reer hebel halkaas, reer hebel halkaa aynu leenahay. Ninkaasi waa ka gudbay, ma yeelan dareen noocaas la tiltilmaamayo. Dalka Soomaalidu waa u dal keli ah, dadka Soomaalidu waa u dad keli ah baan aaminsanahay anigu. Sidaan idiin sheegayna weli ma arag, laakiin waan aqaanaa runtii markaan fiiriyo, ehelna waa nahay runtii markaan fiiriyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryey inuu guusha uu siiyey u dheereeyo, dembigiisa Allaha, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, horumar Uu naftiisa iyo Soomaali u keenana Ilaahay inuu gacantiisa geliyo.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa munaasabadan aynu ku taageerayno walaalkeen Axmed Nuur Jimcaale. Ma ihi nin badsada mikrofoonka iyo kaamirooyinka, laakiin ninkan taariikhdiisa iyo warbixintiisa intaan ka hayo ee aan ka aqaan, waxaan go'aansaday inaan soo xaadiro. Ilaahay maaragtay dhibtaa uu ka kor qaaday inaan taageeradeeda soo xaadiro. Axmed Nuur dadkii podiumkan yimi qof waliba ammaan wanaagsan buu ku sheegay. Saddexda arrimood oo lagu sheegay waxaa ka mid ahaa saddex arrimood oo aad iyo aad dee cajiib u ah. Hadalkiina badankiisii dee qof waliba waa yidhi. Markii qof waliba hadalka u baxay waxaan islahaa bal wax sii diyaarso oo meel article aadna ka keen aad mataqaanaa shiikha ku naashnaashto. Laakiin wax badan oo xigmad ku beys garaysan ayaa qof waliba yidhi. Culimaa hadashay, odayaal baa hadlay, aqoon-yahanaa hadlay. Laakiin saddexda arrimood oo dee lagu sheegay oo la yidhi ammaanada oo 10-ka aayadood oo Suuratulmu'minuun ugu horeeya waxaa ku jira aayadda ammaanada ka hadlaysa. Waxaa kale oo lagu sheegay arrin wanaagsanoo waxaa la yidhi dadka masaakiinta ah buu quudiyaa oo uu waxtaraa. Waa arrin kale oo aada iyo aada u wanaagsan.
Ilaahay ha idinka jaaseeye ayaan leeyahay. Anigu hadal uma kicin, ninkaasaanu u soo xulannay hadalkii uu odhan lahaa, si fiican buuna uga jawaabay. Aniga xaaladaydu waxay ahayd, reer miyiga waxay ku mahmaahan hal la magac dhabe ama kuurkuursatay ama kacday baa li. Sidaasuun baan anigu halka ku imi. Waadna mahadsantihiin. Shiikhana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax kasta sidaa ugu fududeeyo insha Allahu future-ka. Nin khayr qabo weeye, Ilaahay khayrka ha u sii badiyo haddii Ilahay idmo. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag, dhammaantiin kasoo qaybgalka walaal ee kasoo qayb gasheen xafladdan sharafta leh, qaabilka aadna soo qaabisheen, sida wanaagsan ee xafladda u dhacday, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wax ammaana oo sheikhu leeyahay insha Allahu lagama tegin, annaga waxba ku dari maayo. Haddii aanu ku heshiinana waa iska soo gunaanaan doonaa insha Allahu. Weliba waxaan jeclaan lahaa culummadana farta ku soo taagayaa inay noo duceeyaan noona qatimaan ereygii ugu dambeeyey Sheekh haddii Alla ka dhigo Axmed Taajir. Waa ku tukan karnaa insha Allah, ha inaan qatimanno haddii ay naga ogolaadaan culummadu insha Allahu, sida ay jecel yihiin haddii Alla ka dhigo. Sheekh Axmed Taajir, ducadii un baan ku warsanaynaa insha Allah.
Insha Allah waa khaatimadii yarkii u horeysay khaatimuu sheegay, tanna waa khaatimadii. Marka insha Allahu tacaala waynu soo hadalnay wax fara badanna waa la sheegay oo kala duwan. Kelmadii horeysa aan ku bilaabay ilaa khaatimadii hadda u dambeysay. Ducadan waa laga maarmaan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi ibarya waan idin yeelayaa. Saa darteed ba salaadeenna waxaa ku jirta 17-ka jeerba faatixadan ku akhrina duca ku jirta hidaa. Marka ducadu waa muhiim insha Allah tacaala. Waxaa leenahay dembigeena Allaha dhaafo. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa, اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ضمير الصامتين، يا من ليس معه رب يدعى ولا إله يرجى ولا فوقه خالق يخشى ولا وزير يؤتى ولا حاجب يرشى، يا من لا يزداد على السؤال إلا يا من لا يزداد على السؤال إلا كرما وجودا، وعلى كثرة الحوائج إلا تفضلا وإحسانا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. Ummadda muslimiinta meel kasta joogaan muwaafaqa Allaha siiyo, cizigoodii karaamadooda Allaha soo celiyo. Ummadda afkeeda aan ku hadlayni cizigii karaamada Allaha soo celiyo, qulubtooda Allaha isu keeno, qulubtooda Allaha isu furo, wixii soo dhexgalay ee mugdiga Allaha ka saaro. Allahu jalla wacalaa sida nabiga qaliil loogu suubiyo oo looga saaray wax alla wixii xiqdii xumaan Allah inaga saaro. Midnimo Allaha soo celiyo, sharaf Allaha soo celiyo, cizigii Allaha soo celiyo, walaalnimadii iyo khuwadii Allaha soo celiyo, dowladdii iyo sharafteenna Allaha soo celiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Allaha bogsiiyo, ummaddan qulubtooda Allah isu keeno. Walaalkeen maanta aynu mawduuciisa isugu nimidna Ilaahay cizigiisa kor Allah ka yeelo, khayrka fara badan oo lagu sheegay xasanaadkiisa aakhare Allah ku daro, intaa ka fara badan mid sii qabtan Allah ka dhigo. Idinka dhammaantiin wajazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.